Ciyaartaas waxay ku dhammaanaysaa baraajo. Niyow, kubadda cagta waa mucjiso. Haddii Arsenal ay ku horeyso gool.
Bal ciyaarta galabta dhex maraysa kooxaha Liverpool iyo Arsenal, maxaa laga filan karaa?
Marka labada kooxood aan eego, niyow, kubadda cagta waa mucjiso. Adigoo awood lebe hadda doonto tan baad siinaysaa, adigoo awood lebe hadda doonto baska ku siinaysaaba asaa odhanaya ninkaasi awood buu ku badiyey. Waxaa laga filan karaya kooxda Liverpool laydhaa Manchester oo qaab ciyaareed fiican ku jirta oo koob soo Newcastle ka soo qaatay ay toddoba dhiibtay Anfield meesha weeye. Haddii doonto waxaa laga filan karaya Liverpool hadday doonto xasuuq bay samaynaysaa, hadday doonto Arsenal oo qaab ciyaar fiican ku jirta xasuuq samaynaysa. Labada dhinacba, labada kooxood mataqaanaa, Liverpool iyo Arsenal waa labada kooxood markay ciyaarayaan goolasha ugu badan iska dhaliya. Waxaa maad garanaysaa, labada kooxood difaac iskuma galaan, way isweeraraan. Haddii doonto tana afar ku badan, tana saddex bay dhanaysaa, afar saddex ku dhamaanaysaa. Haddii doonto tana saddex dhanaysa, tana laba dhanaysa, saddex laba ku dhamaanaysaa. Waa labada kooxood oo goolasha ugu badan iska dhaliya. Haddii doonto Liverpool xasuuq bay samaynaysaa, haddii doonto Arsenal ayaa xasuuq samaynaysaa. Haddii doonto Baasha laba yar ku badanaysaa, haddii doonto tana ku badanaysaa. Laakiinse haddaan go'aamiyo labada kooxood, Arsenal iyo Liverpool markay noqoto, ciyaartaas waxay ku dhammaanaysaa baraajo. Waa fikirkayga. Haddii laakiinse laga tegi waayo ya Haddii laga tegi waayo.
Haddii laga tegi waayo Haddii baraajaha dhaaftay.
Haddii baraajaha dhaafto laga tegi waayo, Arsenal baa badinaysa. Guusha qura ee Liverpool maanta ay haysataa waa baraajo amba in laga badiyo, laakiinse ta guul haysata amba baraajo waa Arsenal. Ciyaartaas waxaan ku go'aamiyaan inay ku dhamaanso baraajo, laakiin baraajahaasna goolashaas ma garanayo, laakiinse baraajo ku dhamaan kartaa. Haddii laakiinse loo baryo ya, haddii Arsenal loo baryo Liverpool maanta waxay ku dhamaanaysaa baraajo, laakiinse guusha ay Liverpool haysataa waa baraajo, bas ma haysto.
Ciyaartoyga Saalax oo kale qaab isbeddel ma ku samayn karaa qaab ciyaarkiisa, maadaama uu yahay ciyaartoyda lafdhabarka ah kooxda Liverpool?
Haddii ay qaab ciyaareed fiican Liverpool ku jirto, wuu samaynaya, wacdraan ku dhigaya, dhinac walbana wuu kaga imanaya. Maxaa hayday, laakiinse labada kooxood
Intee leeg markaa gelin karaa difaacyada Arsenal?
Khalkhal badan buu gelin karaa. Dhinaciisa wax ka ciyaaray Zinchenko. Haddii Liverpool qaab ciyaar fiican ku jirto, Zinchenko ma guuriyo. Haddii Zinchenko guuri waayena, Liverpool waxa laga yaabaa Arsenal inuu xisbada, waayo imka ninka ugu badan imka mar walba guura waxaa go'aamiya waxa weeyaan Zinchenko oo bash triga. Dhinaca kale waan ku sheegayayo, haddii Arsenal ay ku horeyso gool, Liverpool way dhamaatay. Laakiin Liverpool haddii gool ku horeyso, had iyo jeer imka laga daba keena goolasha, Arsenal way ka daba keeni kartaa, laakiinse way u dhamaatay haddii Arsenal ay ku horeyso gool, way ku guraysaa. Liverpool tuugadii tirigeedu haddii ay waayaan laba baalood, 100% waxa badisa Liverpool koox kasta haday la ciyaarayso, waayo Arnold iyo Robertson hadday guuraan, Saalaxna u dhaqaaqa, waayo Saalax kubad ma soo raaco, ma garatay? Saalaxna u dhaqaaqaa, kabacdina way ku harqinayaan, kubaddana waa lagu turturaya, waa lagaa badinaya. Laakiinse haddii arkaan 7 iyo 11, Liverpool ma dhaqaaqdo, dhexdeeduna inta badan ma shaqaysaba. Arnold iyo Robertson maanta haddii Bukayo Saka ay arkaan Martinelli, ya ma socon karayaan, oo Arsenal qaab ciyaareed fiican ay soo bandhigto ma socon karayaan. Birta laga dilaya Liverpool waxay waa labada baalood.